Saddexdii sane ee ugu dambeeyey waxaa deegaanada Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo la mida ka jiray colaado ragaadiyey oo laba diblo u xidhay nolosha iyo horumarka shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi.
Colaaddu waa shay aad iyo aad u xun, maadaama oo wax kasta saamaysay dhallinyaradii, saaxiibaday, asxaabtaydii, walaalahay, imaabtiyaday. Iskuma gudubno. Wax walba way keentay colaadani. Colaadani waxay keentay bishaarad, baabac, dadkii inay kala dhuuntaan.
Maadooyinkaan dhigan jirnay way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay.
Waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqliga ha shaqeeyo, waar abtigaa qori ha u qaadan, seedigaana qori ha u sidan.
Waxay dhibaatooyinka colaadeed sababeen dhimashada dad tiro badan oo aan lahayn sabab iyo garowshiyo dhaba.
Colaadda maanta halkan ka taagan waxay ku dhowaanaysaa muddo 3 sannadooda. Shaqaaqadaas, colaaddaas waxay sababtay dhimashada marka laysu geeyo horrayso iyo dambayso waa tiro 60 qof ku dhow, ama qof baa ka dhiman ama labaa ka dhiman.
Ilaahay baad dhagar ka gasheen oo islaamnimadii baad dhagar ka gasheen, qaraabadii baad dhagar ka gasheen oo walaaladiin baad layseen iyo abtiyadiin.
Kii abaabulay iyo kii lacagta bixiyey iyo kii warka soo sheegay iyo kii galay iyo kii Facebook ku galay bayna isku dembi yihiin.
Waxaan soo jeedinayaa oo ka baryayaa inaynu maanta nabadda inaynu u guuxno oo qaadanno.
Koowaad, labadan ardaa ee Habar Lamaan waxaan leeyahay cid isukii dhaantaa ma jirto, waad ogtihiin.
Waxaannu erge ka nahay dadkaa walaalaha ah ee sidii horeba loo sheegay dhibaatada xuni dhex martay baan erge ka nahay.
Waxay leedahay curado la waayo, cuud la waayo, caano la waayo, caafimaad la waayo, cibaado la waayo, cabsidii tolka, ceeb adduunyo, cadho Ilaahay iyo cadaab aakhiro.
Walaalaha halkan fitnadu ay ka dhex dhacday ee maqlaya ee matalaya dad badan, arrinta koowaad aan ku waaninaya waxay tanaasul. Inaad tanaasusho nacasnimo maaha, gunnimana maaha, laakiin sidaa Nabi Maxamed uu sheegay waa gobonnimada iyo sharafta dhabta ah.
Waa kaad hayin iyo dayiin huris hablaha oohintoodiiyo boqdii ubadka mooyaane maxaad kala hesheen hogagii dumarka mooye.
Waxaanu ballan qaadaynaa go'aan qaadashada, waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii walaalahayo ku sabrayaan inaanu yeelno.
Walaaladay baan leeyahay, wixii ay ku sabrayaan iyo wixii ay wanaag ku keenayaanba waa u ogolloo waa yeelaya.
Waxaanu ballan qaadnay oo ballan qaadaynaa gogosha maanta Somaliland noogu soo gurmatay ee noo fidisay noo dhigtay inaanu soo fadhiisannay, inaanu wax allaale waxay noogu taliyaan aanu ku raacno.
Waxaanu ballan qaadaynaa mar labaad inaannu idiin dhega nuglaanno oo idiin dhega jilicsanaanno oo waanadiinna qaadanno.
Guulahan ayaa yimi kadib markii ay dadaallo fara badan ka gashay wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay noqotay in shirkii ugu ballaadhnaa ee guud ahaanba ay isugu yimaadaan ergooyin nabadeed oo ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed ay fadhiyeen muddo bila, islamarkaasina ay soo saareen go'aamo ku saabsan xalinta arrintaasi.